بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jiray suldaankii saddexaad ee dowladdii Mamaaligta, Suldaan Baybars la yidhahdo ama Daahir Baybars. Waxaan shalay ka soo hadalay xidhiidhadii kala duwanaa ee uu la yeeshay dowladihii wakhtigaa jiray, oo inta badan iyaga markaa aanay colaadi ka dhaxaynin. Marka kuwii aanay colaadu ka dhaxayn oo dhan wuxuu la yeeshaan nidhi oo aan shalay ka soo hadlaynay, ama Yurub ha ku yaallaan ama Asia ha ku yaallaan ama qaarkood Afrikaba ha ku yaallaan, heshiisyo ayay kala saxeexdeen. Laakiin laba qolo ama laba dowladood buu ka soo reebay oo aanu heshiis iyaga la gelin. Kuwaas waxay ahayn Salabiyiintii xeebaha Falastiin iyo Lubnaan ka jiray ee imaaradaha ku lahaa, ilaa waxay gaadhayeen halkan iminka ay Xalab iyo Turkigu iska galaan, magaalada ku talle Andakiya la yidhaahdo. Dhulkaasuu iyagaa haysan jiray oo maaragtay muddo 150 sano ay imaaradaha qaarkood jireen, qaar 80 sanay jireen, qaar wax ka dambeeyay jireen. Iyo nimankii Tataarka ahaa ee qabsaday Ciraaqiya qabsaday, iyaguna ay jebiyeen ee ay Shaam iyo wixii xaggan ka xiga ay kasii qabsadeen. Mar haddii uu sidaa dhulkii iyo dowladihii heshiiska ula samaystay, waxa uu bilaabay duulaamadii ugu horreeyey ee uu ku qaado nimanka Saliibiyiinta ah. Ee waxayna taarikhyahanadu yidhaahdaan dagaal lala galo nimanka Salabiyiinta ah oo weyn oo dhul lagaga xoreeyo waxa ugu dambeeyey waqtigii Salaxadiin. Micnihii wakhtigaa uu markaa Daahiru joogo iyo wakhtigii Salaaxadiin marka la yidhaahdo 180 sano ama 100 iyo 200 oo sano qiyaastii waa udhaxaysaa, 200 oo sano haddayna ka badnayn waa qiyaastii waa udhaxaysa, waayo 600 iyo dheeraad baa iminka la joogaa. Wakhtiga Salaaxadiinna waxa weeyaan 500 iyo wax weeyaan. Marka way ku dhadhowaanaysaa inahaas oo markaa ay dagaallo ay la kulmaan. Horeyna waxaan usoo sheegnay boqorkii la odhan jiray Lewiskii sagaalaad ee Faransiiska, oo markii laga sii daayay xabsiga ee dagaalkii Mansuuro lagu qabsaday, ee bilowgii dowladda Mamaaligta ay ku qabsadeen, inuu joogi jiray isaga laftiisu xeebaha Falastiin inuu joogi jiray. Isna muddadaa markii uu meesha joogay wuxuu awooday, isagoo siyaasad iyo wadahadal iyo maaragtay marba meel ka soo wareegaya, inuu lacagtii wixii dayntii lagu lahaana qayb laga dhaafo, maxaabiistii laga haystay ee faraha badnaydna loo soo daayo. Mar xataa waa inagii sheegnay Naasir Yuusuf uu isku dayey inuu yidhaahdo maaragtay Qudus baan kugu wareejinaya haddii aad taageertood nimanka Mamaaligta xukunka igala soo dhiciso. Sidaasunbay sheekadu markaa ku socon jirtay ilaa Baybars la soo gaadhayo, Daahir Baybars waqtigiisa la soo gaadhayo. Laakiin waqtigii Daahir Baybars markii la soo gaadhay, muddo kadib calaaqaadna uu dowladihii la yeeshay, wuxuu bilaabay inuu iyaga duulaamo ku bilaabo. Waxaanu u arkay iyaga nimanka Salabiyiinta ah kow horta inay yihiin niman soo duulay oo dhul aanay lahayn xoog ku haysto, dad muslimiina dhul ay leeyihiin xoog ku degan. Taasi inay markaa ay khalad tahay. Ta labaad, inay nimankani yihiin nimanka Tataarka ishayaan ee wixii Ciraaq hadda ka xiga, Ciraaq iyo Iiraan iyo dhinacaas dhulka wixii ka xiga, ee qolada uu boqortooyada uu dhisay Hoolaaka uu sameeyey, inay niman gacanyarayaala u yihiin oo ay dhulka tusaan oo ay had iyo jeer duulaamada dowladda lagu soo qaadayo iyo dhulka islaamka lagu soo qaadayo Tataar ku soo qaadayaan qayb inay iyaguna ka yihiin. Taa daraaddeed buu markaa wuxuu u arkay in ay lagama maarmaan tahay in iyaga dagaalka lagu horreysiiyo, iyaga dagaal lagu qaado, dhulkana laga xoreeyo. Ugu horeyna dagaalku wuxuu ku bilaabmaa la yidhi Baybaris iyo Salabiyiinta udhexeeyey istuurtuur buu marka hore iyo dagaal ku bilaabmay. Maqriisi oo taarikhyahanada wakhtigaa noolaa wax ka qoray wuxuu yidhi Baybaris baa sanadii 1263-kii Shaam tegey. Tegitaanka uu meesha tegayena ma ahayn buu yidhi booqasho caadiya uun ma ahayn, ee waxay ahayd buu yidhi mid uu ugu kuurgalayay xaaladda dadka nolosha iyo ciidamadiisa inuu goobo istiraatiijiya dejiyo oo uu kala qayqaybiyo ayay ahayd buu yidhi. Oo markaa dhulka ay Falastiin ka joogaan Salabiyiintu ciidan si dhaqsaa meelaha magaalo dhulka magaalooyinku way kala waawen yihiin, wayna kala hanti badan yihiin, wayna kala difaacaad adag yihiin. Marka magaalo kasta ciidamo ku hagaajiyo istiraatiijiyadiisa ku beegay buu yidhi.
Kolkaasaa waxaa u yimiday buu yidhi imaaraadkii Salabiyiinta ama Kiristaanka ahaa ee meelaha ka dhisnaa, ila waa imaaraad yaroo kala googo'an. Andakiya mid baa ka jirta, Bayruut mid baa ka jirta, Tripoli mid baa ka jirta, Caka mid baa ka jirta, Safta mid baa ka jirta. Marka magaalo kasta waa imaaro yaroo gaaroo go'an oo amiir iska xukunto wey. Iyagii baa u yimiday buuhi markaa si ay ugu soo kala badiyaan, iyagoo raba inay heshiis nabadgelye iyo wadahadalla ay la galaan. Wuxuuna ku qaabilay buu yidhi, yacni si aad iyo aad u adag ayuu dhammaantood u wada qaabilay buu yidhi. Wuxuuna tusay inuu dagaal diyaar u yahay haddaanay dhulka muslimiinta nabadgelyo aanay kaga tegaynin. Wadahadalkiina waaba intaasuu ku yidhi, haddaydaan dhulka nabadgelyo kaga tegayn, dagaal unbaad diyaar u noqonaysaa. Sanadii 63-kii 600 wuxuu bilaabay Daahir, waa 2 sano kadib markaa uu booqashada meesha ku tegayo, dagaaladii military ee uu markaa rabay. Gugii markaa sanadkaas ayuu mar dambe ku noqday Shaam, magaalada Qiyaasire la yidhahdo oo imika ku taala buuraleyda Golan Heights, waa Dimashq iyo waxay udhaxaysaa iyo Qudus ayaa udhaxaysaa. Marka waa meel buuraley ah, laakiin durduro iyo biyo badan iyo dhul beera ah oo aad u barwaaqaana way leedahay meeshu. Imika Yuhuudda haysata, waagii laakiin 67-ka wixii ka horreeyey Suuriya ayaa haysan jirta. Oday kan imika dadka laynaya aabbihiibaa khiyaamada ay Yuhuudda ku qabsatana qayb ka ahaa, oo habeenka Yuhuuddu qabsanaysay ayuu isna inqilaab ka samaynayey, Dimashq ka samaynayay. Magaaladaasuu weeraray, wuu go'doomiyey, xoog buu ku furtay markaa bishii Jamaadul Awal. Kadibna wuxuu furtay Arsuuf ayuu bishii Rajab iyadana uu furtay. Kuwaas waxay ahaayeen un bilowgii dagaaladiisi ayay ahaayeen. Waanu ku waday dagaalada nimankaas ilaa uu ka qabsanayey inta badan imaaraadkii ay ku lahaayeen xeebaha Falastiin iyo Lubnaan ay ku lahaayeen. Wax yar uun baana ka hadhay isaga markii uu dowladda wakhtigii uu dhimanaya Baybars. Intii hadhayna waxaa dhammaystiray Ashraf Khaliil Qaaloon nin la yidhahdo, suldaankii la odhanayay oo qoyska reer Qaaloon la yidhahdo. Markii ay xukunka qabsadeen qoyskii ugu badnaa mamaaligta ay ahaayeen, oo na dhow aan arki doonaa haddii la yidhahdee. Kaas markii uu yimidayba wixii qolooyinkii ugu dambeeyey uu meesha ka saaray. Sanadii 66-kii Baybars waxa uu weeraray saldhiggii ugu istiraatiijisanaa uguna adkaa ee ay Shaam ku lahaayeenoo Safta magaalada la yidhahdo ku yaalay. Waxaana halkaa deganaa qolo fardoolaya oo la odhan jiray difaacayaasha la odhan jiray ayaa meeshaa deganayd. Dagaal aad u adag baa dhex maray ciidankii Masaarida ee Baybars watay iyo ciidankii Daawiyada ee Safta deganaa. Waxaana la yidhaahdaa markay iska yaabeen inay gacanta ku dhacaan ayaa wada hadal u furmay. Kadib wuu ammaan geliyey oo wuxuu ku yidhi: "Waa la iska kindaynaya, waa la iska kindhaafaya haddii aad isdhiibtaan." Kolkay isdhiibeenna dhammaantood wuxuu amray haddana in la gowraco. Dhammaan wuxuu amray in la gowraco, la laayo nimankii. Marka taarikhyahanadu waa ku kala qaybsan halkaasoo qoladii dee Salabiyiinta iyo waxaasa waxay yidhahdeen khiyaamuu sameeyey oo ballantiibuu kaga baxo waxaas. Taarikhyadan muslimiintuna way difaaceen Daahira, waxay yidhahdeen khiyaamo mauna samaynine, nimankana waaga horeba khiyaamo ka samaysnaa bay yidhahdeen. Iyagu gebigooduba niman fardooley nimanku ahaayeen, dagaalun meesha u degan, carruur iyo dumarna way ku yaraayeen, had iyo jeer duulaamay qaadi jireen. Wax dhulka ay qabsadaan ee dadka muslimiinta ay ka qabsadaan, caruur iyo dumar iyo ciroole iyo rag iyo dumar way leyn jireen, qof dagaalamiyo qof way isku dari jireen. Marka iyagaa maadaama aanay ballan lahayn, iyagana waxa loola dhaqmay sidii ay ula dhaqmayeen dadka ayaa loola dhaqmay. Nimankan maxaa la yidhahdaa, mamaaliigtu sidaynu ku soo aragnay waxa ula dhaqmeen, Tataarkiina waxa ula dhaqmayeen, waxay ka qabtaan oo dhan way leynayeen, waxba may daynaynin. Hadday carruur yaryar yihiin bay addoon ka dhiganayeen, laakiin hadday wax gaashaanqaadoo hub wata yihiin dhammaan way leynayeen. Kuwana sidii baa loola dhaqmay. Taas inay daliil u tahay oo sidaa uu Daahir sameeyey uun ay nimankani khiyaamo samayn jireen waxaa kuu caddayn doonaa imaaradaha kale iyo magaalooyinka kale Salabiyiintu leeyihiin marka uu qabsado. Caadi waa la iska daynayaa. Kii yidhaahda waan iskaga tegayaa meesha, iska teg buu leeyahay. Kii isdhiibe yidhaahda waan idinla joogayaa, meeshaan degnaanaya, xukunkan baa lagala wareegayaa, meeshuuna iska joogaya isaguna, isagoon cidina waxba aanay maaragtay u dirsanin. Marka xumaanta iyagu ay samaynayeen unbuu kula dhaqmaa la yidhi. Marka hore isagu haba yidhaahdaba waan laydin magangelinaya, magangelyaa laydin siinaya, Laakiin waxaa lagula dhaqmay sida iyagu dadka ula dhaqmi jireen marka hore. Iyaguba saasay dad badan ku yidhaahdeen, tuulooyin badan iyo magaalooyin badan oo muslimiin ay ku yidhaahdeen. Kolkay qabsadeen ee soo galeenna dadkii oo dhan bay gowraceen, carruur iyo ciroolaba. Marka iyagiina waa qisaasiduun, waa intii un baa lagu sameeyey. Marka markii ay qalcadaasi tii ugu adkayd bay ahayd, nimanka ugu dagaalyahansan ee meesha gobolka Bariga Dhexe joogay ee Salabiyiintuna ay deganaayeen bay ahayd. Taasi markii ay dhacday, kulligood imaaradihii yaryaraaya kale ee jiray ee xeebaha Falastiin ama xeebaha Lubnaan ka jiray waxay u soo wada kala baratameen heshiis inay la galaan Baybars. Sidaasay markaa qaar fara badan ay heshiis kula galeen, Baybars ay kula galeen. Laakiin heshiiska iyagoo la galay, haddana waa dhici karta un in qaar ay ka baxaan ama wax qaar loogu marmarsiyoodo. Magaalada Yaafa oo Falastiin ku taallo, xeebta Falastiin ku taalla, ayuu iyadana qabsaday isla sanadkaa lafteeda uu ku daray. Oo iyadna waxaa kaloo ku xigay dhufays kale ama qalcad aad u adkayd oo iyadana Shaqiif la odhanayay, oo aad iyaduna u adkayd, oo muddo 2 bilooda dagaalkeeda uu qaatay ayaa iyadna ku xigtay. Kadib haddana dhirbaaxadii taa ku xigtay, safta ku xigtay, waxay noqotay magaalada Andakiya oo imika koonfurta Turkiga, waa xadka Suuriya ayay ku taallaa. Magaaladan Xalab ee imika dagaalka baani mucaaradka Suuriya iyo qoladan dowladda sheegatay uu ka taagan yahay ayay u dhowdahay magaaladani. Marka Andakiya waxay ahaan jirtay magaalada uu boqorka Roomaanku xilliga xagaaga uu yimaado oo uu maaragtay dalxiis u yimaado. Waa magaalo meel aad u qurux badan ku taallo oo cimiladeedu ay aad u wanaagsan tahay xilliga xagaaga, laakiin jiilaalkii qabow iyo baraf bay yeelataa. Beero iyo dhul qurux badan oo taagagana way leedahay. Magaaladaas oo isaga markaa dee boqortooyadiisa marka laga eego dhulka ugu waqooyeeyo ku taalla ayuu iyadana qabsaday. Magaalada markaa way adkayd. Ciidanka jooga ee Salabiyiinta wuxuu ku weeraray saddex qayboodba ciidankiisa markaa u qaybiyey. Ciidan waxay tageen magaalada Antakiya iyo Suweydaa deked la yidhaahdo oo badda Mediterraneanka ku taalla dhexdoodu ciidan u diray. Qolada labaad oo ciidankaas waa inay wixii badda u soo maraya ee sahay ah ee halkaa ka imanaya ay ka gooyaan. Ciidanka labaad Qaliiliya oo xagga Shaam soo xigta oo waxoogaa ciidamo ka mida reer Andakiyadaasoo Salabiyiinta ay deganaayeen iyo qoladan dhexdooda ayuu degay. Marka ciidankaas waxaa kale joojinayaan boqortooyada Armenia oo iyaduna buuraleydan Kurdiyiinta iyo Turkiga ku dhex taallay inay wax kaalmo ah iyaga u soo fidiso. Ciidanka saddexaadna ciidanka ugu badan buu ahaa, isagaana hogaamiyey, magaaladiibuna weeraray ciidankaasi. Ciidankaasi marka wuxuu qabsaday, ciidankaasi marka waxa uu qabsaday magaaladii isla bishii sanadkii 66aad oo bishii Rabadaan. Tii hore Rajab bay ahayd, tana Rabadaan ayay qabsadeen. Magaaladaas waxay Salabiyiintu haysteen 150 sano in ka badan, oo waxay ahayd magaalooyinkii ay ololihii ugu horreeyey ay ku soo galeen ayuu ahaa, ololihii ugu horreeyey ay ku soo galeen ayuu ahaa. Waxyaabaha laga helay magaaladaas markii ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa lacag aad u fara badan, maxaabiis aad u tiro badan. Marka lacagtii waa la jecelyaha, soo maaha? Inta la tirin kari waayaa tashtiya dadka loogu miisayey, tashtiyo qadatii dahabka ahayd, diinaarkii tashtiyaa lagu tirinaya. Waxay adduunya meesha ku ururiyeen nimankaas, tashtiyaa markaa loo buuxinaya qof waxa qof walba adu tashtigaa qaado, adna labadaa tashti, saddexdaa, afartaas. Qof kasta oo dadkii muslimiinta ka mid ahaa waxa maxaanku idhahdaa ku soo hagaagay carruur tirada ka badan oo iyaguna addoona. Kolkaasaa wiilka yar ee meesha laga qabsaday waxaa la siinaya 12 dirham, gabadhana waxaa la siinaya 5 dirham baa la siinaya, 5 dirham keliya. Yani addoontii way jabeen, xoolihii baa jabay, dadkii lan xoole noqdeen, soo maaha? Markaa oo suuqyadii bay dib buuxiyeen wixii meesha laga helay. Marka labadaa dhirbaaxe ee waaweyn markii ay ku dhaceen, haddeed kuwa kale oo dhani waa iska fudud yihiin haddii duulaan lagu qaado. Laakiin dee kol keliya duulaan laguma wada qaadi karo. Yurubna kaalmaa uga timaada, iyaguna way midoobi karaan haddii xanuunku kusii bato. Markaa waxaa la yidhaahdaa ay taarikhyahanadu isku waafaqsan yihiin dagaallo ad adag oo nimanka Salabiyiinta ay la kulmaan dowladdii Ayuubiyiinta ee Salaxdiin Ayuubi waqtigii uu hogaaminaya wax ka dambeeyey tanaa ugu xigtay bay yidhaahdaan. Waxaa ku xigtay taas haddana imaarada Tripoli Waa koonfurta Lubnaan, magaalo ee waqooyiga Lubnaan imika ku taalla. Magaaladaas ayuu weeraray iyadana 2-3 sano kadib. Kadibna waxa uu qabsaday dhammaanba albaabadii magaaladaasi ay la lahayd, ama xagga xeebta ay ka lahayd ama xagga beriga ay ka lahayd. Kolka uu go'doomiyey magaaladaas oo qalcadihii ku hareereysnaay oo dhanna uu soo wada qabsaday, iyadiina ay u dhiman tahay inay isdhiibto, ayaa odaygii boqorkii Faransiiska Luwiskii sagaalaad ee dhowr iyo toban sano ka hor isagoo maxbuusa Mansuuro laga sii dayn jiray uu weerar Yurub ka soo abaabulay. Xamladii sagaalaad ama ololihii sagaalaad ee Saliibiyiintu soo abaabulay, halka uu ku soo socdaana waa Masar baa la yidhi. Kolkaasuu Baybars magaaladii intuuna qabsanin ka tegey oo ilaa Qaahira ku noqday. Kadibna ciidankiisii iyo wixiisuu abaabulay ilaa iyo xeebihii Masar ayuu xaggaa uu tegey, isagoo raba inuu ka hortago boqorka Faransiiska iyo balaayadaa uu soo wato. Boqorkii Faransiiskuna markuu ogaaday inay Masaaridii diyaargaroobayaan, dee meeshana dhowr iyo toban sano ka horna balaaya ka qabsato, ninka waa la qabsada, maxbuus buu ahaa. Lacagtii lagu lahaana qaar badan baa hadal unu markii halta uu yidhi, moogtahay, waxaa ha layga dhaafo, waxaana sidaa ha la yidhahdo, waxaana sidaasaan ana odhanayaa uu yidhi. Haddii hadda mar labaad la qabsado, dee qoorta ha laga gooyaa la odhanayaa, oo haddaa lacaga laga qaado ma soconayso. Kolkuu biyaha dhexdeeda soo socdo cabsaday, markaa Masartii tegi mayne buu yidhi, xagga Tuunis buu leexiyey. Markaa nin walaalkiia la socday oo la yidhaahdo Charles d'Anjou la yidhaahdo ayaa la socday. Walaalkiisaasi marka wuxa uu jasiiradda Saqaliyusna boqor ka ahaa, kaasaa aad u jeclaa in Masar la weeraro. War waa meeshii laygu qabsadee, meesha anagu tegi mayne, xaggana inoo dhowe, xaggan iyo Tuunis baa inoo leexanaynaa buuri. Xaggii Tuunis baa loo leexday. Tuunis markii halkii la yimiday, dowladda markaa Xafsiyiinta la yidhaahdo dhulka waqooyiga Afrika haysato, dowlad islaama ahayd, iyo xidhiidhka mamaaligta ka dhexeeyey ma fiicnayn. Laakiin mamaaligtii waxay yidhaahdeen, haddaad xataa ciidan u baahan tihiin iyo hub waxaad u baahataanba, waan idiin soo diraynaa, maadaama nimankaasi dhul islaama ay ku soo gardaroodeen. Innaga khilaafaadkeen iyo wixii inoo dhexeeyeyna halkaa iska dhiga. Marka nimankan mamaaligtu had iyo jeer waxyaabahay ku fiicnaayeen waxaa ka mid ahaa marka cadow dibadda kaga yimaado dadka muslimiinta ah, khilaafkoodoo dhan iyagu dhulkay dhigayeen. Oo nimankan waxay isku haystaan waa kan Daahir shalay aynu ka soo sheekeynayna soo nooleeyey khilaafadii Cabaasiyiinta soo nooleeyey. Kan Xafsiyiintuna Khaliif amiirulmuminiin almustansir billahi buu isku magacaabo, khaliifkii muslimiinta anigaa ah buu isagu leeyahay. Kolkaasuu kani Daahirintuu warqad u diray buu ku yidhi, war waxaagan oo kale muslimiinta ma mateli kartid, muslimiinta waxaa mateli karan ciddii wax qabatay sida iyadoo kale iyo dee ninkaa nin dadka Cabaasiyiinta. Annagii wax qabanay ma sheegayna inuu Cabaasiyiintii la laayay ku soo celinay, adigu maxaad tahay buu yidhi. Lagu suunina lagu weydiin maayo, waxaan kaar buu ku lahaa. Intaas ku khilaafsanay. Marka waxay ahayd, ha sheeganin inaad muslimiinta matasho adigu, haddaad dee taa dayn weydo, waa kan Cabaasiyiintii baa meesha joogaba, dhaxalka lahaaba anay bayla joogaanba, markaa annagaa kaaga xaqle taasba. Intaasay isku khilaafsanahay. Tii halkaas ka dhig buuri, waan kuusoo gurmanaynaa buuri haddaad diyaar u tahay. Laakiin iyagii baaba iska celiyeyba in badan, inkastoo magaalada Qardaajina ay qayb ka qabsadeen Faransiiskii. Halkaa markay qayb ka qabsadeen baa xumaduun Ilaahay ku sallido, kaneeca ku wada dhacday. Kaneecadii waxay ku horreysay boqorkii Luwiskii leeda khiyaamo nin ku socda weeyaane. Waayo waxaa lagu yidhi dhul muslimiin ha soo weerarin baa lagu yidhi, soo maa? Waa heshiisyaday ku jirtay. Dee halkan uu soo weerarina waa dhul muslimiin. Kaneeca ku dhacday, odaygii waxba dhaqaaqi kari waayo, sariirtaasu dul jiifa, nafta baa ka baxday. Markii dambe qoladii waxay yidhahdeen, war waan iska noqonaynaaye oo meesha waan iskaga tegaynaaye, bal meel yaroon xadro uga dhisno boqorka uuna siiya in yaroo dee dhula, ilaa meeshan uu ku dhintay meydkii sii qaadan mayno, hadda badda la sii mari mayno, Faransiiska la tegayna odhan mayno. Way halkaaba ku aastaa la yidhi, intaa yar ku aasta, halkaasaa laydin siiyey. Waxoogaa adugu maaragtay culays badanna dee way lahaayeen oo lacag bay u ogolaadeen nimankii Xafsiyiinta, ay yidhahdeen lacagna waa laydin siinayaa, meesha ka tagay bay ku yidhahdeen. Sidii bay markaa ay u guul daraysteen oo xamladoodiina ay ku noqotay. Daahir Baybars markii taasi ay dib u noqotay, wuuna ogaaday inaynay isaga ku soo soconin, ayuu wuxuu sameeyey jasiiradda Qubrus la yidhaahdo ee maanta aad taqaanaan ee kala qaybsan, waqooyi iyo koonfur bay u kala qaybsan tahay. Koonfurta Greeg baa degan, waqooyigana Turki baa degan. 1975kii bay Turkigu soo weerareen. Kolkaasay sidaa u kala qaybiyeen markii la ogolaan waayey in jaaliyadda Turkiga ee meesha joogta xuquuqdeeda la siiyo. Waa in isla eguun magaalo madaxda Nicosia la yidhaha, magaalo madaxda unbuu xadku dhex maraa. Intaa koonfurtana waa la aqoonsan yaho Midowga Yurub 27-ka dalee ku midaysan lacagta yuuradana la yidhahdo 14-ka midi ku jiraan bay ka mid tahay qaybta koonfureed. Qaybta waqooyina dowladda Turkiga mooyaane Cid dowlado aqoonsan adduunka ma jirto. Bal dulmiga u fiirso. Jasiiraddaas ayaa kuwa deganaan jiray weligood muslimiinta way dhibi jireen. Meelay salabiyiintu soo degaanna way ahayd, maraakiib badan iyo sahay badanna way ka heli jireen. Jasiiraddaas waa inaan weeraro yidhi. Marka halkaasuu ciidan uu diyaariyey. Markii ay xeebtii jasiiradda lagu dhowaaday ayaa duufaan ku kacay oo maraakiibtii baa ka jajabtay. Kolkaasuu boqorkii meesha deganaa oo la odhan jiray Hiyo la odhan jiray warqad hanjabaad iyo jeesjees intood Baybar soo diray buu ku yidhi: inagoon isa soo gaadhinba qabaylihii yaryaraa ee meesha ka jiray oo maraakiibtaadii iyo raggaagii kala tuurtay buu yidhi, maxaa simaada isa ka celin karaba? Kolkaasuu yidhi: haddaad u haysato biro iyo looxaan jajabay inaad guul ku gaadhayso, bal markay seeftayadu ku dul timaado dee markaa unbaad inaad nintaa iyo inaad iyo waxaa tahay lagu ogaan doonaa buu ku yidhi. Sidaana kaagama hadhayna buu yidhi. Marka xaggan xeebta magaaladan Darduus la yidhaahdo ama Laadiqiye la yidhahdo, Laadiqiya gaar ahaan, Laadiqiya, Darduus maha, Laadiqiya oo xeebta Suuriya ku taalla, marka la joogo jasiiraddu waxba ma jirto, waa 30 kilomitr wayba ka yar tahayba. Habeenkiiyo markay tahay iftiinkeeda waa la arki karaaba. Marka dib buu Shaam Daahir Baybaris ugu soo laabtay. Waxa uuna imaaradii markaa Tripoli ee markii is adkaysay hadda wuu, maxaanku idhaahdaa, gacanta ayuu ku dhigay oo dee dagaal dambe oo aad u weyn way iskaga celin kari weyday, gacantu ku dhigay. Isagoo halkaa jooga waxaa soo gaadhay haddana ololo kale oo salabiyiinta oo boqorkii amiir Ingiriisi hogaaminayo Edward la yidhaahdo cag ka yimaadeen, isagoo 300 oo doonyood wata, ilaa dhowr boqol oo nina ay saaran yihiin, laakiin ciidan fara badanna dhulka ay usii joogaan. Laakiin Baybaris isagu wuxuu ku adkaystay inuu dhulkii uu ka qabsado. Sidii buuna maaragtay magaaladii Tripoli oo Bohemandi nin la odhan jiray ama Bohemandigii lixaad la odhan jiray uu kaga guulaysto ku qabsaday. Haddana wuxuu u soo wareegay Bayruut, waa magaalo madaxdan iminka Lubnaan. Haweeney Isabella la yidhaahdaa boqorad ka ah meeshaasna oo kuwiisa dee salabiyiinta ka mid ah, yani waa un dhaxal unbaa lagu kala helayaa meesha. Isabello halkii iyadana ayuu ku yidhi: de haddaad iska ka celin karayso waa dagaalamaysaa, haddii kalena waad isdhiibi. Haweenaydii waxay ku tidhi: may, waan anigu waxaan hoos imanayaa xukunkaaga, waxaad igu xukuntana diyaar baanu ah. Marba hadday hoos timid, wuxuu ku yidhi: adiga unbaa amiirad magaalada ka ahaanaya, adigu iska joog. Dee wixii lacag lagugu xukumay iyo wixii ciidan lagaaga baahday iyo wixii sahay lagaaga baahdana mar walba soo dir, diyaar baan ah. Kolkaasaa qolooyinkoodii salabiyiinta ay ku kaceen iyadii oo yidhahdeen: dee naagtaadani khalaas baad noqoto, ninkaasaad ka cabso, ninka intaa la eg ee dhulka intaa la eg haystee waxa ciidana watee masaa kuwii aniga iga waaweynaa, anigu miskiinta reer Beyruud joogtaabaan ahay ee ragga ahaa weliba cunay, yaad hadda inagii leedin iska celi leeyihiin. Markay aragtay inay nimankani dilayaan bay isagii Daahir fariin u dirato. Wuxuu koox ciidankii Mamaaliigta ka mid ah intuu soo diray buu yidhi: haweeneydaa ilaaliya, idinkuu noqda. Marka ilaa waagi dambe ay ka dhimanaysay, firqo koox ka mida ciidankii Mamaaligta iyada ilaaliyayaal gaaraba u ahaa oo haweeneydii ilaalinayay. Marka waxaa laga yaabaa inuu u fududaysto, u daayey iyada lafteeda u daayey qolooyinkan kale Ingiriiska iyo waxaan iminka meesha ka soo degaya inayna ku xoogaysanin meesha inuu isagu rabo oo kuwa inuu duulaan kale inuu la galo uu doonayo. Sidoo kale wuxuu isla markiiba haddana duulaan kale ku qaaday kii boqorkii Qobrus ee Hiyo iswaalwaalayay ayuu isagana hadda uu duulaan kale ku qaaday ilaa uu ka ogolaaday heshiisyadiisii iyo wuxuu isagu rabay. Weerarada waa laga joojin waayey. Haweenaydiina markii dambe Isabella way geeriyootay oo waxa walaasheed ayay xukunkii ku wareejisay. Walaasheed markii ay ku wareejisayna muslimiintiibaa xukunkii la wareegayba. Magaalada badankeedu waa dadka degan waa muslimiin. Magaaladiina mar haddii la yidhahdo dee dhulkaa kale muslimiinta ku furan bay albaabadeedu u furan yihiin la yidhahdo, khalaas, maxay xukumaysaaba? Sidii baa lagagala wareegay. Sidaasuu markaa Baybars dhul aad u tiro badan muddo ilaa, maxaanku idhaahdaa, 6 sano ilaa maaragtay 4 sannadooda uu dhul aad u tiro badan iyo magaalooyin aad u fara badan oo ay ku hadheen nimankii saliibiyiinta uu ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Yaafa, waxaa ka mid ahaa Shaqiif, waxaa ka mid ahaa Antakiya, waxaa ka mid ahaa meesha la yidhaahdo qalcadda Kurdiyiinta, waxaa ka mid ahaa Caka, waxaa ka mid ahaa Saftiya. Dhulkaasoo dhan ayaa ka mid ahaa.
Taa isagoo ku mashquulsan oo ku jira ayaa nimankii Tataarka ahaa ee Ciraaqiya haystay ay duulaan soo qaadeen. Waxay soo gaadheen ilaa dhulka Falastiin bay soo gaadheen. Intay gudaha u soo galeen meesha Biira la yidhaahdo oo daanta galbeed ku taalla ayaa ciidankiisii iyo ciidankii Tataarku ay iskaga hor yimaadeen. Halkaasaa nimankii Tataarkaa si xun loogu baabi'iyey. Taasi waxay keentay markaa nimanka la yidhaahdo Armeniyiinta oo aad u soo taageeri jiray, hanti iyo hub iyo ragba ku taageeri jiray nimankaa la yidhaahdo Tataarka, iyaguna dhulka muslimiinta waagii hore dhex deganaan jira oo iyagoo kiristaana la ogolaaday inay meesha iska deganaadaan, ay jizye un iska bixiyaan, in markan duulaan in lagu qaado ay noqoto. Waa dhul buuraley oo waxay ku dhex jiraan qorfo ah, koonfurta Turkiga ah ayay ku jiraan. Ciidan aad u laxaadle buu ku qaaday, isagii baana hogaamiyey Daahir Baybaris. Ciidankii marka waxay qabsadeen magaaladoodii, magaala madaxdooda Siis la odhan jiray bay qabsadeen. Waxaa kaloo dhibaato ku hayeen ganacsiga dowladdan Mamaaligtu ay adduunyada kale la leedahay, gaar ahaan Asia ay la leedahay. Wuxuu soo marayay waddooyin iyaga u dhow, dhammaan waddooyinkaasoo dhanna iyaga haysta. Nimankani way diidi jireen, markaa waxay u leexin jireen xagga Bisandiyiinta iyo xagga Imaaraadkan Salabiyiinta ee hadda la qabsaday iyo dhulka nimankan maxaa ku la yidhahdaa Mamaaligta la yidhaahdo Tataarka ayay u leexin jireen. Waxaa kaley samayn jireen mar kasta oo ay nimankaa Tataarkii duulaan soo qaadayaan, ciidankooda ay ku soo darayaan dharka ama dirayska ay xidhan yihiin Tataarku, dharkii madmadoobaa, geesihii loda, koofiyadii geesihi loda ku yaallaan, wixii bay soo xidhan jireen. Si loo iyaga xataa laftooda markay duulaan tuulooyinka muslimiinta ku qaadayaan waxay xidhan jireen dharka nimankaas ay xidhaan, si loo moodo inay iyagii un yihiin. Nimankii markaa si fiican baa loo edbiyey, dhulkoodii baa, magaalo madaxdoodii baa la qabsaday, iyagii baa la kala diray. Maalintaasaa ugu dambeysay boqortooye Armenia ay leedahay oo Itaaliyaba inay jirtaba, taariikhdaba ay soo gashaba, halkaas ay ku baabad ilaa marka dambe ay dowladda Cusmaaniyiintu ka imanaysay dhulka ay kala wareegaysay. Waxaa kaloo uu tegey magaalo madaxdii Saljuukiyiinta. Saljuukiyiintu dowlad weyn bay ahaan jireen oo muslimiina, dhul badan oo Eshiya iyo maaragtay Aasiyada yar iyo dhulka Carabta ka midana xukumi jiray bay ahaayeen. Laakiin maanta way tabar diyareeyeen oo way yaraadeen yaraadeen oo in yaroo waxay ka jiraanuun beesha la yidhaahdo bannaanka ay ku taalla hadda maaragtay Ankara iyo ay ku taalla bay ka jiraan. Tiina magaalo madaxdeedu tago, kursigoodii intuu ku fadhiistay, kursiga ku fadhiisigiisu micnihiisu waxa weeyaan sidaasaa dhaxalkii idinkaga wareegay idinka, haddee dowlad dambe ma tihidin oo annagaa noo tihiin, taabiciin noo tihiin. Marka imaaraadkoodii yaryar meesha ka jira waxay ka mid noqdeen dowladdii Mamaaligta ayay ka mid noqdeen oo ay ku biireen. Sidaas ayuu Daahir Baybaris xukunkiisii iyo maxaanku idhaahdaa duulaamadiisii qaybo badan oo ka mid ah uu ku sameeyey oo nimankii Armeniyiinta ay ugu dambeeyeen duulaan uu ku soo qaado. Waxa kaloo aan sheegnay yani heshiiska ka dhaxeeyey isaga iyo nimanka Mangooliyiinta ah ama Tataarka ah, qoladaa marka laga reebo hoolaa ka dhaxalka haysatay mooyaane kuwa kale, ee kuwa kalena mid baa isaga ku soo xigtay, qoladii Qabiila Dahabiya la odhan jiray. Qabiila Dahabiya way muslimeen, kuwa heshiis baa isaga ka dhaxeeyey. Shalayna waan sheegno, waa tii Barkad Khan gabadhiisu ayuu guursaday baan nidhi, Baybars uu guursaday. Marka waa labada dowladood, Barkad Khan wuxuu sodog u yahay Baybars buu sodog yahay. Marka dowladda Mamaaligta waxaa sodog u ah dowladda Qabiila Dahabiya yaa sodog u noqonaysa. Marka caruur badan bay u dhashay gabadhaasi oo afar wiili ay ka mid ahaayeen. Marka wiilashiisa ka ugu weyn oo isaga laftiisa Barkad Khan un loo bixiyey, Sacdidiin baa la odhan jiray magaciisa, laakiin Barkad Khan magaca awooga hooyadii baa lagu naanaysi jiray. Kaasuu u diyaariyey marka inuu noqdo cidda isaga ka dhaxlaysa. Nimankana sida aynu ku soo aragnay, dee dhaxalba xukunkoodu ma ahayn, kolba ciddii xoog roonaatanba xukunka qaadanaysa, qofkii xoog roonaadanba xukunka loo dhiibi jiray. Ee dhaxal caadi oo xukunka maaragtay wiil iyo aabbihi ay kala dhaxlaan mayna aqoonsanayn. Taasi marka waxay keenaysaa amiiradii waaweynaa iyo saraakiishii waaweynaada ciidanku iyo kan yar in dee hadhow lays eego, kan yar kan yar lagu eego. Marka kiisii yar markuu la dardaarmay wuxuu ku yidhi: waa nimankan amiirada waaweyni waxay kugu eegi doonaan had iyo jeer adoo nin weyn oo suldaankii waddanka oo xukunkii laguu dhiibay, ilmo yarunbay kuu arki doonaan buu ku yidhi. Marka dardaarankan ku siinaya wuxuu yahay buu yidhi, kii ilmo yar kuu arkaba eed aragtay inuu ku khilaafayo, qoorta un ka goo, ha xidhin xataa, qoorta un ka goo buu yidhi.
Bas qoorta ka goysay kaa kuwa kii dee kula soconayana waxa kula socdo. Marka kii yaraa dee iska wuxuu noqday maaragtay ciyaal suuq buu noqday. Ninkan Baybarsna waxaa la yidhahdaa mamaaligta cidda soo martay qofkii ugu xukun dheeraa buu ahaa. Dhowr iyo 20 sannadood wax ku dhow ayuu joogay. Marka uu de xukunka ka tegayena dowladdii waxay noqotay dowladda ugu ballaadhan, ugu awoodda badan adduunka ayay ahayd. Inkastooyna dhulkii muslimiinta laga bilaabo Ciraaq ilaa iyo xadkii Jaynaha dhulkii muslimiintu ay deganaan jireen aanay ka soo celinin Tataarka, haddana gacanta uu siiyey ninkaa Barkad Khaan ee Tataarka ahaa ee maaragtay muslimay ayaa wax badan qabatay. Kaasaa dhulkii la wada wareegay markii dambe muslimka ahaa, oo qoladii Tataarka ee gaalada ahayd dhowr iyo toban sano kadib kagala wareegay. Marka wuxuu dagaal kagala wareego iyo wuxuu xeelad kagala wareegaba, de nimanku muslimiin ha noqdaane, Barkad Khaanka mooyaane wixii isaga ka dambeeyey iyagoo muslimiina unbay haddana niman dhiigyacaba ahaayeen, sidii waagii uun Jankiis Khan iyo Qaabilaay iyo Manooka Khan iyo ay awowyaashood ahaayeen unbay ahaayeen. Waana muslimiin baa nahayna way leeyihin, dadkana way leyn jireen. In yar waxay ku dhaameen kuwii hore, kolkay magaalooyinka soo galaan dadka culimada iyo dadka fuqahada iyo dadka waaweyn iyo kulli ma wada layn jirin dadkoo dhan, way kaxaynayeen oo magaalo madaxdooda geynayeen. Marka dhulkii kale o dhan waxay ka dhigayeen dhul wada abaara. Matalan hadday Dimashq oo kale soo galaan ay Dimashq qabsadaan, wax alla wixii culimo ah, wixii farsamo yaqaana, wixii wax kala garanaya, wixii aqoon-yahan intay qaadaan ay kaxeeyaan ayuu wuxuu geynayaa Samarqandi. Halkaasuu leeyahay de cilmigiina iyo aqoontiina kaga shaqeeya. Magaaladii waxay noqonaysaa magaalo cidla ah oo aan cidiba joogin oo waxba dad kala garanayaaba aanay jirin oo faqiira. Kolka magaaladiiba ay dad weero iska wada maalayacni ku soo dhaan, maalintay ka baxayaanna way gubaan guryaheeda iskaga tagaan. Marka inkastay shaqadaa yaqaaneen, haddana waxay noqdeen muslimiin bay noqdeen oo dowlado waaweyn bay dhinacan Hindiya iyo ay ka sameeyeen oo maaragtay bahalkan waa taqaanaan Taaj Maxaa la yidhaahdo oo kale iyo nimankii dhisay waxay ahaayeen qolooyinkii Tataarka ka hadhay ee muslimiinta ahaa ayay ahaayeen. Maanta marka halkaasaan ku joojinaynaa, waxaan ka bilaabi doonaa berri haddii Ilaahay yidhaahdo qoyska la yidhaahdo Reer Qaaloon iyo dhammaystirkii ay dhammaystireen joogitaankii Salabiyiinta ay dhammaystireen. Waana qolada ugu muhiimsan baan u malaynayaa. Wax inoo hadhayba dee dowladdan wax laga hadlo waa qaybta ugu muhiimsan. Intaa wixii ka dambeeya waxay noqonayaan dowlado kale oo waaweyn baa soo baxaya oo iyaga ka magac iyo maamuus wanaagsan oo Cusmaaniyiinta ay ka mid yihiin. Ayaga naftooduna dee inkastoo ay dadaalayeen oo intoodii ay ku joogeen, haddana khilaafkii laysku haysanayo xukunka ayaa wuxuu noqonayaa mid sii jiitamoo sii jira. Salaadiintii waaweynada Qudus iyo Baybaris iyo Sayfudiin Qaaloon oo kalena meesha ma joogaane, dee dad yaryar oo carruur iska ah oo kolla xukunka laga rito kolla kusoo noqda ayaa meesha kusoo haraya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.